بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المسألة الخامسة في مقدار الكفارة وصفتها. Waxaan kusoo dhex jirnay axkaamtii soonka, weliba waxyaalaha soonka buriya. Waxaa inoo soo dameeyey waxyaalaha soonka buriya inuu ugu culus yahay jimaaca maalin Ramadaan qofku uu sameeyo. Waxaana inoo soo dameysay qofkaas kafaaro inay ku waajibayso. Marka halkan waxaan ka gelaynaa kafaarada qadarkeeda iyo sifadeeda. Tajibu alkafaaratu calaa man jaamaca fi nahaari ramadaana mithlu kafaarati dihaar, wa hiya almansuusu calayha ayضa fi xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Qofka maalin Ramadaan xaaskiisa u galmooda waxaa ku waajibaysa kafaaro adag oo kafaaradii dihaarka oo kale ah. Ninku markuu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyaday baa iga tahay, saasoo kale kafaarada ku waajibaysay mid la mida ayaa ku waajibaysa. Waana xadiiskii Abi Hurayra kafaaradii uu faahfaahiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey. Oo ugu horeyn ninkii nebiga u yimid oo yihi: "Rasuulka Ilaahayow, maalin Ramadaan ayaan xaaskayga ku dhacay." Nebigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addoon haddaad helaysa addoon xoray." Addoon ma hayo markuu yidhi, waatuu faray 2 bilood oo xidhiira inuu soomo. Markuu yidhi soon ma awoodi karo, ka gadaalna waatuu ku yidhi 60 miskiin waa inaad quudisaa. Sidaas ayaa jumhuurulculamaa ay ku tageen kafaaradu inay tahay muratab, inay kala damayso. Ugu horeyn qofka addoon baa laga rabaa inuu xoreeyo. Hadduu waayo, waa sida hadda innaga waddankeena ka jiro, addoomma lama haye 2 bilood oo xiriir ah oo bilaha dayaxa ah inuu soomo, ama labadaba 30 ha u noqdeen, ama 29 ha u noqdeen, ama midna 30 ha noqoto, midna 29 ha noqoto. Hal maalin cududaar la'aan hadduu u afuro inuu soo bilaabo wey. Haddaanu soomi karinna 60 miskiin inuu quudiyo. Saas iyadoo muratab ah ayaa xadiiska Abu Hureyra kafaaradu ay ku sugan tahay. Culimmada qaar baa yidhi kafaaradu waa takhyiiro, saddexda qofku kii uu doono ayuu samaynaya. Oo riwaayaad waxaa jira nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Maalikiyada iyo Xanaabilada qaarkood ay ku dhegeen oo kafaarada ka dhigaya sidii mukhayar oo kale, cala takhyiir ka dhigayaho ow isugu cadfaya. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen riwaayaadkaas waa idlaaq, waxaana lagu qaydayaa riwaayaadka ee muratabka ka dhigaya oo kala damaysiinaya, maxaa yeelay iyagaa badan xagga xooggana, iyagaa raajixsan oo xoog badan. Marka sida raajixa ah kafaaradu waa muratab, saasay u kala dambaysaa. Ugu horeyn qofka addoon baa laga rabaa inuu xoreeyo. Hadduu waayo labada bilood waa inuu soomaa. Markuu awoodi waaye ka gadaal ayuu raashinka bixinaya. Kafaaradan ninku hadduu habeenkii hadduu xaaskiisa la kulmo kala go'i mayso, sida tii dihaarka oo kale ah ma ah. Ilan tan dihaarka waxaa la socday min qabli an yatamaasaa, ninku xaaskiisa intaanu taaban ka hor inuu gutoba ah, oo haddii labada bilood uu soomayo uu soomo. Laakiin kafaaradan maxaanku yidhaahdaa, ninku xaaskiisa habeenkii, haddii maalin laga hadli maayo, maalin isagoo soomaan hadduu xaaskiisa la kulmo kafaaro kale ku waajibi mayso, laakiin tii buu soo bilaabaya, maxaa yeeley dee cududaar la'aan isagaa u kala gooyey oo afuray. Laakiin habeenkii ninku xaaskiisa waa la kulmi karaa, kafaaradiina waa u soconaysaayo ka kala go'i mayso, sidii baa tiradeeda ay ugu socotaa. Kafaaradan haddii qofku cududaar la'aan uu kala gooyo ista'nafa, mar kale ayuu soo bilaabaya. Fain qataca almukafiru tataabuca asiyaami biduuni cudrin ista'nafa, mar kale ayuu soo bilaabayaa, maxaa yeeley in la xiriiriyaa waa shardi. Laakiin qofku haddii uu xanuunsado ama dhib kale oo soonkii uu la wada waayaa ay ku timaado, markaa haddii cududaar buu leeyahayo, xanuunku markuu ka bo'o ayuu meeshii ka wadayaayo, intii awal uu haystay inta u dhiman ayuu ku dhisayaayo, meeshii buu ka wadayaa. Markaas haddii qofka cududaar soonka aanu la wadi karin uu ku dhaco. Cuntada haddii cunto la bixinayo, waxa la bixinayaa waa cuntadii fitrada aynu ku soo marnay, waa quutulqaalibka meeshaa la joogo, cuntada quutulqaalibka u ah. Innaga hadda bariiska iyo timirta iyo ayaad moodaa quutulqaalib dadka badanaaba inay u yihiin ayaa la bixinaya. Waana taynu soo marnay oo Shaaficiyada waa hal mud.
Hal mud ayaa la bixinaya, macnaha maalin walba 60 mud bay noqonaysaa markaas. Laakiin Xanafiyada iyo rag kale waatay yidhaahdeen haddii xinto la bixinayana waa 2 mud, haddii zabiib iyo timir la bixinayana waa hal saac. Calaa ayyi xaal, masalada taxliilkeeda waa soo marnay. Xagga daliilka waxa ugu xooga badnaa hal mud qofku inuu bixinayo 600 oo garaan maalintii. Laakiin maadaama culimmada in badan ay yidhaahdeen, weliba rag badanoo mucaasiriin ayaa rajaxay in 2 mud la iska bixiyo, macnaha 1200 oo garaan, markaas waxay noqonaysaa 72 kiilo ayay tegeysa. 60 miskiinna waa inuu u qaybiyaa, oo kafaaradii caadiga ahayd oo fidyadii caadiga ahayd oo qofka aan soomi karin uu bixinayay, tani waa ka duwan tahay. 60 miskiin waa in la siiya, idcaamu 60 miskiinan, saas ayaa ku soo aroodhay naskii xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay ka hadlaan hadduu qofku waxba awoodi waayo, sida ninkii nebiga u yimid oo kale calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kafaaradu deyn bay ku noqonaysaayo, hadduu soonkii hadhow awoodana soonkii buu soomaya, hadduu cuntadii awood u helana cuntadii buu bixinayaa markuu awood u helo. Culimmada qaarkoodna waa ka dhacaysaa bay yidhaahdeenoo ninkaa nebigu kuma oran calayhi salaatu wasalaam dimadaada ayaa cuntadii laga rabaa ama raashinkii, waaba tuu ka aamusay. Hadhow haddii nebiga wax loo keenayna raashinka qaado orod isaga bixi waatuu ku yidhi. Madhabu Shaaficiya laakiin iyagu waxay yidhaahdeen dayn bay ku noqonaysaa ee waagu awoodo ayuu bixinayaa. Almasalatu saadisa fii bayaani maa yalzamu man aftara fii nahaari Ramadaana camdan bigayri jimaacin. Halkaana shiikhu wuxuu kaga hadlaya qofkii si ula kas ah maalin Ramadaan u afura oo jimaacaan ku afurin, maxaa qofkaa lagu leeyahay? Waaya, waynu soo marnay qofkii isagu jimaac ku afura horta wuu dembaabaye, toobadkeen baa laga rabaa. Midda labaadna maalintaas inuu af haystaa laga rabaayo, wax dame aanu cunin, wax dambana aanu samayn. Qallana waa laga rabaa, hadhow maalintii inuu qallayo. Kafaarada adagna waa laga rabaa. Waa ka marka inta kale waa la isku waafaqsan yahay qofkii camdi u afura in laga rabo inuu af haysto, inuu maxaan ku idhaahdaayey qalla in laga rabo, toobadkeen in laga rabo, la iskuma hayo. Laakiin qofkii kas u afura kafaaradan ma laga rabaa? Taasaa xoogaa culimmadu isku khilaafeen, oo culimmadu waxay u badan yihiin inaan kafaaro laga rabin. Maalintiibaa qofku sharaab buu ku afuray, caanuu cabbay, cuntuu cunay si kas ah, ama soonkii maba ku talagelinbaba inuu soomo oo si toosu isaga afurayba. Culimmadu waxay u badan yihiin kafaaro inaan lagu lahayn, macnaha kafaaradii qofkii Ramadaan jimaac sameeyey lagu lahaa inaan lagu lahayn, ee isaga qallana in laga rabo, afhaystina laga rabo, toobadkeenna qofkaa laga rabo. Laakiin Xanafiyada iyo Maalikiyada iyagu waxay yidhaahdeen wax kasta oo qofku si camdiya uu ugu afuro, mar haddii qofku maalin Ramadaan si camdiya uu u afuro, kafaaraa laga rabaa. Maxaa yeelay alimsaaku can ilmuftiraati ama can ilmufatiraati waa rukni ka mida arkaanta soonka, qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalaha lagu afuro, ama cunto iyo cabitaan ha ahaadeen ama jimaac ha ahaadeen. Qofku marka wax kasta oo soonka uu si kasta ugu jebiyo, jimaaca ayaa looga qiyaas qaadanayaa bay yidhaahdeen, oo kafaaradaas adag ayaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo hadduu waayo, 2 bilood inuu soomo hadduu awoodi waayana, 60kii miskiin inuu quudiyo. Weliba Maalikiyadu arrinta waa sii adkeeyeenoo waxay yidhaahdeen xataa haddaanu habeenkii niyadda uusan soomin oo niyaddii uu ku gaboodfalo, bari inuu soomayo aanu niyeysan, xataa kafaarada waa laga rabaa. Laakiin Xanafiyadu iyagu waxay ku qaydeen wixii cunto iyo cabitaan ama dawo iyo qofka wixii wax taraya. Laakiin waxaan waxba tarayn qofku hadduu ku afuro, badanaaba cunto aan laga dhigan, sida xabad la foolliqay iyo maxaan ku idhahdaa dhagax uu liqay iyo kafaaro markaa lagu yeelan mayay yidhahdeen. Waxa kafaarada loogu yeelanaya waa qofka naftiisa wax taraya, sida cuntada iyo cabitaanka iyo dawada iyo wax la mid ah. Calaa ayi xaal, sida raajixay waxa weeye kafaarada waxaa lagu leeyahay qofka jimaac sameeya keliya, maxaa yeeley kaa keliya ku soo aroordhay nasku, kaas keliya ayuu ku soo arooray. Waddaahiru ana wujuuba alkafaarati khaasun biman jaamaca liwuruudi nasi fiiha. Nebigu ma moogeyn inta kale calayhi salaatu wasalaam, dad iska furay afuraya inay jireen, inay jirayaan nebigu waa ogaa calayhi salatu wasalam, haddana kafaaraa lagu leeyahay ma oran. Kafaarada wuxuu saaray qofka maalin Ramadaan jimaac ku afuray oo keli ah.
Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.